Iyada qudeeda waxaan dhihi lahaa gaalkaceelka waalidnimada sharafta kusoo koriye saa ugu soo danqado ugu soo rafaada, ayada way ogsoontahay, Ilaahayna wuu ogsoon yahay. Inay aniga ii danqato, habeenkii ma hurdo, maalintii ma harsado, ilmaheyga wax kama ogi. 4 laa sac masaajidada taagana, ceelasha biyaha waa laga bartay. Inay sida waalidnimada ayada ilmaheeda inayna dhibin, mustaqbal ay rabtaa ee iyada ilmaheeda wareerinin, sida Alla dartiisa inay gurigeeda ugu soo laabato. Ilaahay maskaxdeeda ha usoo toosiyo, inay si Ilaahay dartiisa ay ogtahay waalidnimada inay xishmaysa iigu soo laabato.
Hooyadan Soomaaliyeed ee ooynayda ujeedaan ee dhibaatada ay haysato, kiiskeeda waa ka halis badan yahay inta ay ooynayso. Waa kiis halisa. Gabar 14 jir ah oo dhowr iyo 20 maalmood maqan, oo loo sheegay inay kiniiniyaal cabtay, oo loo sheegay in rag lagu wareejiyo mararka qaar, marna la leeyahay ragaa la baray, marna la leeyahay gabadhaadi meel laguma ogo, ee laamihii dambi baadhista iyo kuwii dowladda ay tagtay xog fiican aan ka hayn, mararka qaarna ay sheegayso in lacag laaluusha la weydiiyey, mararka qaarna ay sheegayso waxyaabo kala duwan. Waa arrin aada u fajac badan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intaan u gudbin muuqaalkan halista badan ee ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo ay aaminsan yihiin waalidkeed in la afduubtay, dadkii ay la joogtana ay leeyihiin ayadaa iskeed u baxday, waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka u sheergaraysaan si cadaalad ay u hesho hooyadan Soomaaliyeed, islamarkaana kiiskan loogu baraarugo. Kiisaska noocaana ee halista badan ee Muqdisho ka taagan way dhib badan yihiin. Intaa kadib waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto hal subscribe, 1 million subscribe ayay ka bilaabanaysaa. Millionka subscribe-ka waa subscribe in laga bilaabo. Sidaa daraadeed adiga subscribe channelka haddaad ku cusub tahay, haddaad horey ugu eed waad mahadsan tahay. Kiiskan dhegaysi iyo dhug aan u yeelano, kiiskan aragti aan ka dhiibano, kiiskan aan taxliilino, khatartaana aan ku baraarugno. Gabdhahan waxbarashada la iskaga dirayo, magaalada loo dirayo ee inta saacado badan kaa maqnaadaan dib kugu soo laabanaya, halisaha ay leedahay. Balse marka hore muuqaalka sheergaray. Haddaad igu cusub tahay Facebook pageka, follow iyo like-taada waa noo muhiim. Hooyo, aynu si fiican u dhageysano arrintan. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Aniga magaceyga waxaa la dhahaa Caasho Maxamuud Warsame.
Caasho, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo halkan aa u timid?
Waxaa u imaaday gabadheeda Sumaya Cabdiqaadir Cabdi.
Intee ka timid adiga?
Waxaan ka imaaday Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha degan tahay. Gabadhaada Sumayo meeqa sano jir waaye?
14 jir.
14 sano jirtaa. 14 sano jir waa qof weyn oo aqli leh. See loo waayay gabadhaada?
Gabadheyda meel waxbarashada joogtay, meeshii aan ku waayo.
Meeqa sano waa?
Waxaa waaye 25 beri, 25 cishay maqan tahay.
25 maalmood bes.
Ee maqan tahay.
Waa muddo dhow. 25-kaa sano see wax u dhaceen iyo qaabkaa u raadisay, bal nooga sheekee.
Qaabkaa u raadiyay waa qaab badan. Meeshii aniga gabadheyda meelay martay waa waaye, qofka aan wareysto waa waaye, meelaan ka raadiyay waa waaye. Ninka kabaheedii, buugaagteedii, waxeedii dhan meeshaan yeelan dhaha, gabadhaydiina waa la asanahay.
Ninka muxuu yahay? Sida gabadhaada lagu waayay marka hore maxay qaban jirtay? See lagu waayay? Dadka fahansay.
Gabadheyda waxay ahayd Kalkaaliye ahayd, meeshay joogi jirtay farmashiga ka shaqeyn jirtay oo daawada Buulalow la dhaho, nin Buulalow la dhaho farmashigiisa ka shaqeynaysa. Farmashiga ka shaqeynaysa gabadheeda farmashigaa ku waayay.
Gabadhaada farmashiga ka shaqeynaysa, farmashi Ceelasha ku yaallo.
Ceelasha ku yaalo.
Haye. Waa gartay. See loo waaya lagu yiri gabadhaada marka?
Gabadheeda meeshay ka shaqeynaysa dad aqoon dad uma lahayn, ilmo Yaman ka keenay ahay, way indhe xirneyd. Meesha anaa geystay, waxbarashaa u geystay. Gabadheydii meesha iyadoo ka shaqeynayso habeenkii iisoo hooyo jirta, habeenkii iima soo hoyin. Subaxdii anaa taleefon u diray. Taleefon markaa u diray gabadhii, wuxuu yidhi dadkii baa weydiinaya isug. Waa weydiiyey, ima soo celin taleefon, iguma soo celin. Anaa u noqo taleefonka ku celiyey. Wuxuu dhaha gabadhii way naga tagtay. Subaxdii waa u dheelmaday, gabadhii ma joogto. Marka wuxuu dhahaa gabarey la sheekeysan jirtay, gabaraa nin bartay, gabadhii ninka bartay, gabadh iigu raadi, waa kugu raadina oo dhaha, iguma raadin. Muddo 3 beri markii la joogo anaa ku laabtay, waa u tagay. Markaa u tagay wuxuu dhahaa gabadhii ma arkin gabadhii, laakiin lagu raadinaa. Gabadhii iguma raadin. Maalinta 4 saac markay tahay anaa sidii ku raadsaday gabadhi, waa dacweeyey, sharcigaa tagay. Sharciga wax waa iiga qaba waayaan, ayadoo gabadheeda cadaalad ah oo ninkii wax ii wareysta male, gabadhi xataa wax weydiiyo male, gabadheedii waa weysane.
Maxay ku dhaheen gabadhaada? Maxaa ku dhacay ku dhaheen?
Nin gabadheeda muxuu dhahaa meeshaanay ku suuxday, kaniiniyaal ku cabtay, iima soo sheegin meeshay ka shaqeynaysa, wax ka baranaysay, kabaheeda waa kuyaad, kitaabada bugaagta wax ku baranaysa waatan. Gabadhii way waday oo ileeyahani hataa wax wareysan lahaaye, sharciga wax lagu wareysanaya asaa gacanta ku dhegay. Sharcigana way ogyihiin gabadhii inuu gacanta ku dhego oo dhahay wax uma la wareysan karo gabadhan, gabar yar waa, teedana way ka weyntaa taas.
Kaniiniyaasha ay cabtay maxaa lagugu sheegay?
Kaniiniyaashay cabtay wuxuu dhahay kaniini dhaco waayo laysku caateeyo. Ma ogen aniga gabadheeda balowd kuma ogen, wax kuma ogen. Arday dugsi dhigatay ahayd, macalinka dugsiga yaqaan, gabdhihii xaafadda yaqaan. Weligeed xataa ayadoo gabar la socoto maana arkin aniga.
Aabeed ma joogaa?
Aabaheed wuu joogaa.
Haye, maxaa u dacwo weyseen marka? Ma dacwooteen?
Waa dacwoona.
Haye.
Sharciga wax waa nooga qabo waa markaa tagnay waxaa la dhahaa lacag keen. Lacagta muslimka Ilaahay igu sadaqaysteen waa laga qaatay. Saldhigga Afga waa liii wareejiyey, saldhigga Afga walaalkiisa joogo wax waa liiga qaban waayo, walaalkiisa heejira xataa xilka ka degay.
Maya, gabadhaada ninkan aan leedahay waa farmashiye. Tuhun mooye wax caddeyn maa ku haysaa?
Maya, asiga bes aniga qof kaleetood oo meel kale aada gabadheeda maba aaminsaniba inuu meel qof aan meel aqooninayba ahayd. Qof aan meel aqoonin oo muuh aqoonin oo waxba aqoonin oo meeshiis maan meel kaleetood aqooninay ahayd gabadheeda.
Waayahay.
Ayada maalintii iideeba qaangaartay, soonka maalintii iideeba qaangaartay oo qof haminimeed ku jiro xataa aniga ilama ahayn gabadheeda. 4 bilood hadda qaangaarsanta, 4 bilooda laga jooga maleyna.
Gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Gabadheeda haa, sawir waa ka haya. Sawirka ayagaa laga hela, xataa ani sawirkeeda ma haynina, ayagaa ay dheheen taleefonkan isku sawirta.
Waayahay. Muddada baadigoobka gabadhaada lagu jiray wax kale oo aa maqashay adi maxaa aaminsan tahay in la afduubay? Ma aaminsan tahay?
Ha, gabadheeda in la afduubay, asi u afduubantahay aaminsana inuu gabadheeda sal iyo cirib iyo saan meela dhigta waa waayo, meeshaanay maraysa xataa waxay dhaha waa weysane.
Taasaa ku xanuujinaysa?
Taas ay xanuujinayso. Asina sharciga wax iiga qaban waaye, sharciga wax iiga qaban waaye, oo saldhigga Afgooye leegu dulmay, oo saldhiggan kale leegu dulmay, oo meel kasta leegu dulmay, oo wax iiga qabtay weysana. Kelmadoo idhahay xataa Ilaahay iloogyahay maanta aakhirada aanan iisoo fariisan, gabadhaada ayadoo socotay kuu imaanay, qur-aanka akhriso, maalintay kuu imaatan saa ku noolaa laheedaa la rabaa. Kelmadaas oo idhahay oo Ilaahay iloogyahay.
Halashaan soo lagama yaabo inuu kala jeedo annagaa nagu nabta, laakiin annaga shaqo malina ida imaan doonto.
May ribaan ma imaanaysa. Ani hooyo wax ka maqan yaha aha, qof qofkeeda ka maqan yaha. Gabadheedii iigu soo horreyso, guriga iigu soo horreyso, wixii iisoo horreeyo ah nacam inuu i qanciyo, walaale ani gabadhi kaama qabin, si adi kaaga maqan tahay aniga iiga maqan tahay, bal maxaa sameena, bal maxaa hadda sameena, ma isa idhi weligiis teleefon iima soo dirno, Ilaahay la ogyahay. Ani dhibaatadii haystaa intaas.
Gabadhaada gabadha saaxiibka la ah oo lagu sheegay maxay aheedaa lagu yiri?
Aniga ma aqoonin, asaa idhaha farmashiga gabadhayda gabadhaada ka shaqeynaysa, tanna guriga iiga shaqeynaysa, shaqaale guriga ahayd.
Waas barteen?
Ha, way isbarteen. Aniga gabadheeda gabar kuma aqoonin.
Ayada marka maxay bartoo ku dhahay?
Ya.
Maxay bartay gabadhaada?
Nimanay barto ay dhahay.
Haye.
Nimankaa bartay xataa nin baawure anaa ka buriyo dhahay. Waxaan dhahay ninka baawureeda adig ka burisa oo Ilaahay kula ogyahay, qof weynaa tahay, aabbaa tahay, itus anaa ka raadsanayay. Wax dhan wuu ii diiday inuu ila hadlo i qanciyo dhan wuu ii diiday ninkaas.
Waayahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan, muslimiinta, ehelada, qaraabada, dadka dhan inay iisoo duceeyaan inuu gabadheeda Ilaahay iisoo iftiiniyo. Ina wax kale wax la ii gala malo, ehelkeeda waa igu daariyeen. Qof hadda maanta inta adi hadalkaas igula hadlayso waa sidii malabka oo kaleeto. Kelmada fiican waa casal, malab wax ka fiican malab. Ehelkeeda weli teleefon intaa iisoo direen, maxaa kuu aqbaaray gabadhaada, maxaa kuu xalay, ima dhihin wax calool xumada igu hayo. Ninka tiisa waxaa iiga daran ehelka tiisa. Ya. Eod weynay wada degan yihiin, adeeradeed wada joogaan, Xasan Macna Cabdiyaa la dhahaa, kulli way wada joogaan. Wax maanta ii danqaday oo idhahay maxaa kuwa xaal ee maanta maxaa sameynaa idhahay oo i qanciyay male. Gabadheyda aniga iga maqanta.
Gabadhaada Soomaaliya ka ahayd?
Dir waayo, ani Abgaal ahay. Abtiyaasha oo ayada ani ila dhasheen waxay dhaheen dadka markay gacanta ka taagtaan ay dhahaan annaga dadkaas nooma tal ah, waa kuu raadi karnaa, laakiin haddeer dadkeeda yaa jooga dhiiggeedi lahaa, annaga markaas inaa noo soo oyso oo ilmihii dhaqaaladooda noogu soo oyso oo haddana dhibkooda noogu soo oyso, Caasho waa laga fiican yahay dhaheen.
Gabadhaada waxaa laga yaabaa in ayada ay si iskeeda ay u maqan tahay, waa bini aadan. Waayo haddii aysan kula joogin oo ay soo bixi jirtay qofku wax kastoo baran karaa. Laga yaabaa iyada inay iska baxday amba si ay ku maqan tahay. Ayada qudheeda maxaa dhihi lahayd?
Ayada qudeeda waxaan dhihi lahaa gaalkaceelka waalidnimada sharafta ku soo koriye saa ugu soo danqado ugu soo rafaada, ayada way ogsoonta, Ilaahayna wuu ogsoon yahay inay aniga ii danqato. Habeenkii ma hurdo, Maalintii ma harsado, ilmaheyga wax kama ogi. 4 laa sac masaajidadaa taagana, ceelasha biyaha waa laga bartay. Inay sida waalidnimada ayada ilmaheeda inayna dhibin, mustaqbal ay rabtaa ee iyada ilmaheeda wareerinin, sida Alla dartiisa inay gurigeeda ugu soo laabato. Ilaahay maskaxdeeda ha usoo toosiyo, inay si Ilaahay dartiisa ay ogtahay waalidnimada inay xishmaysa iigu soo laabato.
Ugu dambeyntii, waxaa loo baahan yahay telephone number shaashada lagugu qoro oo lagala soo xiriiro.
Ana furihayga 9 waa.
Haye.
85.
Haye.
69.
Haye.
00.
00. Lambarkaas shaashada kugu qoraynaa. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaa iloobeys maa jiro?
Maya, intaas.
Dhib ma lahan, waxaan ku rajaynaynaa guul guud ahaana. Muuqaalkan oo ah muuqaal aad u xanuun badan, hooyadaa waxaan jeclaan lahaa inaad mar kale iyo mar kale u sheergalaysaan. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.